Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheeda, sidoo kalena lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha sanada 2022. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar, xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin, wasiiro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intaay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed Cumar iyo qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee caasimadda oo halkaasi kusoo bandhigay wixii qabsoomay qorshaha dowladda hoose.
Waxaa maanta halkan ama caawa halkan hortiina aanu keeni doonaa shaqaalaha hufan ee udubdhexaadka u ah shaqada qaranka aanu hayno, ee iyagu guulaha iyo gobonnimada aanu inta badan ku faanno dhaliya, shacabkaygana u adeega, ayaa maanta ujeeddada ugu weyn ee halkan aanu u nimid ay tahay.
Maalmo cayiman oo ay dowladda hoose madaxdeedu ay dadweynaha la kulmaan, goobtaasuna ay fadhiyaan mas-uuliyiintii adeegga bixinaysay, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxaha, oo runtii qofkii wax tabanaya uu si furan ugu caddayn karo ninka ama wax ka kharibay ama adeeg sii waayey.
Lix waddo, lixdaa waddo oo marka la isku celceliyo kilomitirkeedu uu dhan yahay 7 kilomitir, waanay socotaa hawsha maintenancega ama kabkabku, maadaama aynaan dhammaan waddooyin cusub wada dhisan karin.
Sidii hore loo tilmaamay, saddex qodob oo waaweyn bay xambaarsan tahay. Waa qodobka koowaad ah inaanu bulshada u soo bandhigno geesiyaashii dadaalay ee shaqada fiican qabtay ee qarankooda iyo ummadooda u shaqeeyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey, guud ahaana dowladda hoose ka soo shaqaynayey sanadadii 30kii sane ee Somaliland ay jirtay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo xubnihii kasoo qayb galay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Macnuhuna maaha shaqaalaha inta caawa halkan lagu abaalmarinaya, marka loo eego tirada aan ka warqabo ee golaha deegaanka ama magaalada dowladda hoose ka shaqaysa, waxa weeye wadartaad ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xilligan xilliga xilli ku xigana inaynu u dabaaldegno oo abaal marinno kuwo kale.
Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa waxqabadkii qiimaha lahaa ee halkan lagu soo bandhigay ee ay ku guulaysteen muddada kooban ee ay maamulka hayeen. Waxaan rajaynayaa in deegaanada kalena runtii ay tusaale arrinkan u noqdo oo ay ku daydaan.
Waqtigu wuu kooban yahay. Waxaan keliya oon odhanayaa horta marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdikariim iyo waxqabadka ay muujiyeen ee ay weliba qireen in ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose mudnaanta koowaad ee hawshaa la qabtay.
Tii maanta waxay noo tahay farxad. Qolooyinkaygii iminka Cadami baa halkan jooga iyo meeyaradii horeba, in ay farxad weyn noo tahay in aanu aragno dhallinyaro firfircoon oo jiidaysa hawada hawlaha oo aad iyo aad ay uga muuqato waxtar.
Waxaan u arkaa inay xafladdu intaa ka ballaaran tahay oo ay ka turjumayso muddadii koobnayd ee maamulkan iyo deegaanka cusub ee la soo doortay ay hawsha la wareegeen inay ku soo bandhigayeen howlahay qabteen oo aad u ballaadhan.
Jecelahay meeyar aan aad u jecelahay oo aan runtii hambalyaynayo yaa oo aan adeerna u ahay, Axmed Mooge Liibaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Reer Hargeysaay, habeenku kuma saabsanaa madaxda dowladda hoose. Habeenkan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose oonan halkan kusoo koobi karayn qiimaha ay mudan yihiin. Waxaa halkan laydinku soo bandhigaya.
Waxa weeye cashuurta oo miisaaniyadda oo doros bay leedahay. Waxa aanu shacabka Hargeysa ka filayno in sanadka 2022-ka cashuur ahaan ay uga soo xarooto lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. Markaa lacagtaas wixii lagugu qabanayey ee mashaariic ahaan mashaariic u baxayey ayaa lagula wadaagay. Waxaan se doonayaa inaan ku xasuusiyo, waxaanu dejinay qorshe 5 sano ah oo aanu doonayno inaanu ku hirgelino 75 mashruuc, oo marka 75-ka mashruuc la hirgeliyo aanu isleenahay magaalada Hargeysa wax weyn baa iska beddelaya. Lacagta mashaariicdaas u baahan tahay waa 250 milyan shanta sannadood, waa 50 milyan sanadkii oo aynu ka hayno ama cashuurta ku filayno inay inooga soo xarooto 20 milyan. 30-ka milyan ee soo haray waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu iskaashanno oo gamcaha isqabsanno oo markaasi xukuumadda, saaxiibada Somaliland iyo dadka reer Somaliland caasimadooda inay ku dhistaan oo 30-kaa milyan iyaga ay ka timaado haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey in ka badan 100 shaqaale oo isugu jira mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.